Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh, uu weheliyey isduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Qoyska gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise, ayaa dhar iyo agab kala duwan ku wareejiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga hablaha agooma ah ee Tabantaabo ee magaalada Burco. Isduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Muuse Galaydh ayaa ka warbixiyey dharkan iyo agabkan kala duwan.
Halkan maanta waxaanu alaab ku guddoonsiinaynaa iskuulka Tabantaabe hablaha agoomaha ee Burco, agabkaasoo isugu jira dhar iyo buugaag, iyagoo baahiyahooda ku daboolan doona insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay naga gudboomaan maamulka iskuulku, ardaydana sidooda u gaadhsiiyaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka oo agabkan isagoo Hargeysa ka keenay oo siday. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda guud ahaanba. Waxaanu rajaynaynaa agabkaas inuu baahi loo qabo iyo dabooli doono insha Allah.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa isduwaha gobolka iyo maamulka dugsiga agoomaha hablaha ee Tabataabo ee magaalada Burco, dugsigaasoo ay hablo lagu hayo oo ay dhigtaan. Kolley wasaarad ahaan anagu dhowaan ayaa waxaa kormeer ku soo maray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa hore kormeer ugu soo maray, taasoo markaanu ku hurgallay aan ogaanay inay hablahaas iyo dugsigaasu ay u baahan yihiin in la gacan qabto, wixii hawlahoodaana wax laga qabto. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo arrimaha bulshada, especially haweenka oo habluhu kow ka yihiin, waxaan u keennay maanta alaabtaa oo runtii aan alaabtii ugu horreysay ah. Insha Allahu tacaala alaabooyin badan oo dambena waanu keeni doonaa. Wax alla wixii aanu helana waanu jecelnahay, iyadoo hubante ay tahay iskuulkanu inuu iskuul aad iyo aad faa'iido ugu leh magaalada Burco uu yahay oo dhinaca hablaha ah, oo runtii aan ugu mahadnaqaya hablihii Allaha khayraa siiyeed arrinkan abaabulay ee maamulayey, oo ay ka mid tahay maamulaha dugsigu ka mid yahay iyo hablaha kale ee la shaqeeya, haweenka la shaqeeya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala naga guddooma intaas waa hornaci. Kolley insha Allahu tacala wixii dambana waa idin keeni doonaa, waan idinla shaqayn doonaa. Wixii aanu qaban karana insha Allah waanu qabanaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya hawshaa gacanta ku haysaan.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hablaha agooma ah ee Tabantaabo ee magaalada Burco ayaa keestooda uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka iyo isduwaha wasaaradda ee gobolka iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay sidii u soo gaadhi lahaayeen agabkani.
Maanta waxaa nagu wareejiyey agabkan ama alaabtan maryaha iyo isugu jirta buugaagta wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo agaasimaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciddii soo bixisay iyo ciddii ka shaqaysayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waanaanu ka guddoonnay. Waxaa kaloo markaasi uu wasiirku noo sheegay inuu yacnii tanu tahay tii u horreysay, aanay noqon doonin tii u dambeysay insha Allah baanu leenahay. Annaguna waanu idinka fadhinaa, waayo waa hablo, waa agoon, cid walba way u baahan yihiin, wax walbana way u baahan yihiin. Halkii aabbaha in loo galo oo ay dadka, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo shicibkuba u galaan way tahay. Aad iyo aad baan anaguna idinka mahad celinaynaa ogaalkaasi aa runtii yacni aa soo ogaateen ama nagala shaqaysaan, maxaan ku idhaahdaa, caruurta hablaha ee agoomaha ee iskuulka Tabantaabo. Jasaakum Allahu khayran jasaa baan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.